Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay caruur agoon ah oo ku jirta xarumaha agoomaha lagu xanaaneeyo ee magaalada Muqdisho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan lagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexe Cabdiqaadir.
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq ka kooban raashin, dharka waxbarashada iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Deeqdan ayaa waxay ka timid dalka Jabuuti oo ugu deeqay gabdhaha agoonta ee ku jira xanaanada caruurta ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, taliyaha ciidanka isluubta iyo safiirka safaaradda dalka Jabuuti. Deeqda kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay safiirka safaaradda dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad leh nagu beegay farxaddan. Waa farxad aada iyo aada u weyn inaan dad naxariis leh oo dareen leh oo dad jecel annagoo ka wakiil ah inaan carruurtan walaalaheena la wadaagno Ramadaanka farxaddiisa iyo ciidda. Waxay noo tahay farxad labilaab ah ayay noo tahay. Waxaan hadiyaddan raashinka iyo dharka ciiddaba iyo dharka dugsiga ay ku dhigtaan intaba waxaan ka sidnaa ninkii awalba aan ka sidi jirnay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Faamiligaas ama maaragtana qoyskaas oo ah qoys Jabuuti dhexdeeda iyo dibaddeedaba dadka danyarta ah iyo kuwa maaragtaane mudan in la gacan qabto runtii aada uga warhaya. Iskuulkan aan joogno iyo xaruntan aan xafladda ku dhex qabsanayno waxa dhisay, Allah ka jazaaysiiya, Ismaaciil Cumar Geelle dhisay. Dhismaha wixii ka dambeeyeyna carruurtaasi isagaa si joogta ah uga warhaya. Annaga waxaa sharaf noo ah keliya inaan soo gaadhsiino oo aan nidhaahno waxan baa idiin soo diray aabbihiin iyo hooyadiin mooyaane, wax kaloon ku leenahay ma jiro.
Sacaad Safir, ma hilmaameyno dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo shacabkaba garab istaagga joogtada ah kala go-a lahayn. Annagana waxaan aaminsanahay Soomaali haddaan nahay, Jabuuti la-aanteed maanta marxaladdan iyo horumarkaan maba soo gaarnaynba. Marka intaas annagoo aaminsan, haddana waxaan aaminsannahay inaan abaalkaas dadkii gudi lahaa nahay, diyaarna u nahay, mar walbana garab istaaganahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Maamo Nuurta oo runtii la-aanteed aan suurtageli lahayn. Kaalmo kastoo lagu siiyo, si kastoo lagu garab istaago, haddaadan shaqadaadina ka soo bixin iskuulkan iyo gabdhahan iyo dayactirkooda iyo nidaamintooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda aysan ka warqabinna, maanta meeshaan ma soo gaarneen. Marka Maamo Nuurta, ajar Ilaaha kaa siiyo, waa kuu ognahay, ummadda Soomaaliya meel walbay joogto kuu og tahay. Iskuulkan Boondheer ee gabdhaha aad buu uga tilmaaman yahay dhammaan iskuullada kale ee dalka ka jira. Marka kheyr Allah ku siiyo. Sidoo kale waxaa iyadana ammaan leh gabdhihii fursadda la siiyey, waxbarashada la siiyey, waalid loo noqday, daryeelka la siiyey, ayagana diyaar u ah inay wax bartaan, diyaar u ah inay dalkooda wax u bartaan, diyaar u ah inay ummadooda u istaagaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.